Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana wafdigaasi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ay ka qaybgeli doonaan xafladda xarigga looga jari doono garoonka degmada Buulo Burde. Waryahana Cismaan Aadan Carays ayaa warbixintan inooga soo diray Buulo Burde.
Wafdigan warkacayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed ayaa waxay ka soo kici timeen magaalada Muqdisho. Boqolaal dadweynaha iyo maamulka degmada Buulo Barde ayaa si diiran u soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar. Wafdigan ayaa waxaa loo soo galbiyey Hotel Camalo. Ugu horreyntii waxaa lala kooban ka jeediyey duqa degmada iyo guddoomiyaha degmada Buulo Barde. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha degmada Buulo Barde oo si weyn usoo
Bacdisalaan, maanta waa maalin weyn, waa maalin ballaaran, waa maalin aan laga sheekay karin xaraaradeenna ama xiisadda meesha taalo. Waxaan is leeyahay waa cusubaa noo baryey, waa noo kow wafdi ballaaran oo gobonatooriha gobolka hogaaminayo noogu yimaada degmada Buuloburte ilaa 2 sano iyo muddo bile oo go'toon aan ku jirno. Waa arrin maanta la yaab leh. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaynu sii kororto. Waxaan leenahay marka waktigoo gaaban iyo wacyigoo adiga iska badan in annagu aan maanta waxaan soo dhoweynay wafdiga ballaaran gobonatooraha gobolka uu hogaaminayo.
Guddoomiyaheena gobolka iyo wafdiga ballaaran ee la socdo, nin aan la ilaawi karin uu ka mid yahay nabadoon ninka la yidhaahdo Faarax Cabdi Waare.
Odayaashii, haweenkii iyo dhalinyarta iyo ciidankii AMISOM ha noqoto, ciidankii xoog dalka, Islaam bacdi waxaan leedahay ninkii Dabageed kulligii istaarkiis mar hore wax qabad waxa sameeyey waa maqalay dhulka. Mar hore wuu yimid Buulo Burde, maanta wuxuu yimid Buulo Burde, nabad buu yimid Buulo Burde, Buulo Burde garoon.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha degmada Buulo Barde oo si weyn u soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf.
Haddaan nahay degmada Buulo Burto, runtii maalinkii la yidhi Yuusuf Axmed Hagaraa loo doortay guddoomiye degmada Buulo Burto, horta waa isla kacday. Yuusuf, horta koraan ku haynaa, Ilahay kor ha kuu dhigo.
Gubernatoraha gobolka Hiiraan, waxaan ogsoonahay annaga ay reer Buuloburte ama reer Hiiraan ay markhaati ka yihiin magaaladan sida dadka qaarkood ay ka sheegeen, xaq baa u leedahay xaq.
Iyo maaragtay qolobteena waa iswaafaqsan yihiin. Haddiise la yidhaahdo annagana waa soo dhowaynaynaa si farxad leh haddii nahay odayaasha degmada Buuliburto.
Dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay soo dhoweynta gobernatooraha gobolka Hiiraan iyo wafdiga hogaaminaya, salaan labaad ayaan salaamayaa. Salaan ka bacdi markaan ka gudubno, gobernatooraha iyo wafdigiis waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi furan, weji furan aan kusoo dhaweynaynaa.
Dambeyntii waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed, guddoomiyaha gobolka Hiiraan.
Tii deegaankeeda ka qabteen aadaan ugu mahad celinayna. Waa waxaanan ilaabi doonin. Waxaan leeyahay kii ka dhintay Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay kii ka dhaawacmay Allah caafiyo. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa qof kasta oo la shaqaysa, qof kasta oo la shaqaysa waa u mahad celinaynaa. Aniga meeshaan waxaan ogaay intaana madax noqon waxa ka jiray ciidamadaanu maalin ka yimideen, odayaashii la socotaan ka mid ahay. Meeshaanu say u tiil iyo waxay ku sugneed waa isla ogna. Kadib waxaa laga qabanayay iyo sida loogu dhimanayay iyo dhibaatada ka dhacaysay iyo raggu say u dadaalayeen bulshada qaybaheeda kala duwan inteeda wanaagsan waa la socday. Aniga taakataakaanu la socday, muuqaygaan oo idiga maqnaay moogiye, marna qalbigaygu idigama maqnay. Adika iyo meel kasta oo Hiiraan ka mid ah oo wax idinla midugu haystaan, dhibka idi haystay qayb ka midugu ay ka jirtay oo Hiiraan ka mid ah, waxaan kala socday qalbiga, waxaan kula socday isgaarsiinta, taaka taakaan ula socday.
Xafladani soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed ayaa waxay ku soo idlaatay jawi heer sare ah. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, degmada Buulo Barde.